Madaxweynuhuna casuumay annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu noogu casuumay oo noogu warramay in casuumadani timi, naga codsaday inaanu safarkiisa raacno. Cabdiraxmaan wuu cudur daartay, xumaan kuma maqnay, hawl badan buu hawl badan hawl baa u taalay, laakiin xumaan kuma maqnaan, waa noo soo duceeyey. Kabacdi haddana waxa uu madaxweyne u yeedhay annaga iyo Cabdiraxmaan iyo labadii shir guddoon baarlamaanka iyo guurti. Shanteeda haddana fadhiisanay. Haddana mar dambe waana codsaday, ku soo celiyay codsigii Muuse, Madaxweyne Muuse. Haddana Cabdiraxmaan waa cudur daartay, laakiin wuu caddaynayaa inuu hadhow tagoo sheego dadka inaanu xumaan ee hawl u yaaleen. Marka waxaa halkaa ka soo yahay inaan saddex xisuba iyo baarlamaanka iyo guurtiduba inay isku raacsan yihiin safarkan iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaaba isku taageersan. Intaa waxaa raacda markaa de hawl baa laynooga baahan yahay. Maanta halka markaan nimina madaxweynaha idiin sheegi doonee, de khayr baanu kala kulannay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khayr aan kala kulannay. Waa bilow, waa bilow, bilow barako ayaa insha Allahu tacala Ilahay inooga dhigi doona subxaana wa tacaala. Gudihina waan ka shaqeyn doona. Wax kasta waxay ku xidhan yihiin gudaheena, ictiraafka gudaheenu ku xidhan yahay, midnimadeenu ku xidhan yahay. Hawl badan baa taala, haani guntay ka tolantaa baa la yidhi. Haddii aanay inagu aanu dadkeenu midaysneen, haddii aynu xuduudaheena gaadhin, haddaanaynu cadaalad keenin, haddaynu qabyaaladda iska dhaafin, haddaynu qaadka iska dhaafin, haddaaynu xaasidnimada iska dhaafin, cudurradaasay nahay intaaba Ilaahay naga bogsay subxaana wa tacaala. Doorashad kasta way keentaa dildilaac, laakiin wax dildilaacatiinunbaa ugu hawl yaro. Inagu marka waa heshiinaa, dad waxaynu nahay isku tanaasula, is ixtiraamaynu nahay, wax kastaba ka horreysiya danta qaranka. Tii un baanu haddana bilaabna insha Allahu tacaala. Markaa qoladii u footaysa ha ka warwarina, anaguna ma suldaanine, ha ka warwarina haddaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya shan Soomaali bay Soomaaliya ka kooban tahay. Shantaas Soomaaliyeed innagaa ugu ilbaxsaneen, innagaa ugu tacliim badneen, innagaa ugu taajirsaneen, innagaa ugu suugaan badneen, innagaa calanka kow u hor helnay. Mid aynu shantaa gacan ka geysanna ma jirto. Waxay nagu fogeen taa Muqdisho. Waxaa la ii sheegay Cabdilaahi Ciise iyo raggii u orditay gobonimadooda inay siimaanadeenu tigirada ka bixin jireen ilaa Nairobi. Jabuuti waa garanaysaan, waa garanaysaan Ogaadeen, waa garanaysaan, waa garanaysaan NFD, waa garanaysaan. Dadkii markii kacdoon kacay la victimize gareeyey waxay ahayn dad dhulkeena ka soo jeeda ahaay. Maantana inagaa u liidanaa, maantana inagaa u liidanaa. Waxaa kaaga daran intaa aynu wax tarnay waa inala wada col, waxay noo sheegaana garan mayno maogtay subxaana wa tacaala. Afartuba ma rabaan inaan dowlad noqono, innaguna iskuma roonin, innaguna iskuma roonin. Marka waxaan ka adkaanaynaa iyagoo kaasoo waxay inoo maleegaanba Ilaahay baa u maleegaya, ma ogta iyagana laanna wax cid aan waxba u geysano isagu kuu geysanaya oo xaasiday, xaasid geedkaa ma gaadho. Laakiin hadda waxaan ballan ku qaadaya inaanu dhex galna baan doonina. Horta saddexdan labadan yar yar aan ka xoreyno Muqdisho, dadkii u soo ashkatay, dadkii u soo halgamay, u soo halgamay, u soo halgamay een wada shaqaynay, een Maxamed Siyaad Barre wada ridnay, ayaanu jecelay insha Allahu tacala inanu gacanta u soo gelina Muqdisho insha Allahu tacaala. Haddaan igu ballanqaadaysa intii laguu soo duuli lahaa waa inaad u duushaa, intii laguu soo fekeri lahaa waa inaad u fekertaa, intii laguu soo xarig laguu soo mareegi lahaa adigu waa inaad u soo mareegtaa. Waa inagu aynoo isdaynaa, iyaga aynu ku jeedsanaa cadowgeena insha Allahu tacala. Walaali waxaa weeye idinkuna waxaan idiin sheegaynaa asxaabta waxaan u samaynay in qabyaalad lagaga baxo. Waxaanu markaanu Cigaal xusbiga sameeyey ee annaan ka daba sameeyey, waxaanu u ordinay in ay ka baxdo dowladdii beeladnimada ahayd. Waa inaynu ka baxnaa Beelaha dhexe iyo beelaha hareera wax la yidhaha ma jirto. Waa wixii inagu soo beegeen ee Xamar ka soo baranay. Waa inaynu waxaan ka baxnaa afka laynoo soo geliyey ee laynagu qaybinayo, waynu ka baxnaa. Waynu ummad u dhaqanayn, ummad dhisa, nation building waynu dhaqana walaalayaal. Maanta idinkaa u baahan waddan. Waxa maanta khatar inagu hayaa kuwa dibadda inaga shisheeya maaha, waa gudaheena. Kuwa Maraykan tegey iyo Yurub tegey ee intii waxba qabsan waayeen Hargeysa iyo Burcay Ceergaba soo eegay dadka isku diraya ee diaspora la baxday ayaa horta maanta khatar weeye. Adduunka maanta nin kastaba godkiisu u hagaajisanaya. Maraykan waa aragteen, anugu fiisa Yurub ayaa la ii diiday inaan tago Maraykan. Maxaa la igu diiday? Waxaa ku taala weligaa Soomaali ma siyaaratay? Haa, rejected baa la yidhi. Qof kastaba gurigiisa baa lagu soo celinaya. Waa inaan guryaheena hagaajisna walaalayaal, martida ka baxnaa. Ilaa 60kii marti baynu ahayn. Maalintaynu calanka qaadanay si aan u kala baxnay ee u dhoofnay halkan oon baansiin lahayn baanu joogi jirnay oo aynu soo qaxnay. Qaxdiinkaa uu inagu bilaabmay 60kii markaan calankeena dhiibnay. Calankeena waa soo ceshanay insha Allahu tacaala. Waa inuu kaga dhabaynaa iyo inta la geeyaa, jaamacatu carab la geeyaa, AAU la geeyaa. Taasna innaga inagu xidhantay, innaga inagu xidhantay insha Allahu tacaala. Annagu markaa diyaar baan la shaqayno sidaan horeba ula shaqayn jirnay, ilaa Cigaalan waa la shaqayn jiray, leanna anu qaran baan u baahnay, qabiil uma baahnay. Anugu carruurteeda waxay u baahan tahay meelay diinteeda ku isticmaashay u baahan tahay. Qaxoonti baan ku baxay, 7 carruura oo 5 bilood jiray baan laal u qaxay, oon ku qaxay oo aan u baxsay naftayda. Inay taasi carruurtay ku dhacda dooni ma insha Allah, inay carruurteeda ku dhacda dooni ma walaalahay. Waa inaynu wixii leesankii wixii nagu soo dhacay ka faa'iidaysanaa. Maalin kasta xabaalaa soo baxaya, every day ilaa Ceergaabo. Tii u dambeysay maalinta waxay ka soo baxay Siinay bay ka soo baxday. 7 xabaalood isku dhow baa ka soo baxay. Waxaa ma ogin dad aan inaga isku wada muuqanaa. Maxaa waxaas u dhacaya? Waa hoggaan xumo. Halka aad arkaysa desertka ayaa maanta adduunka u qurux badan, maskax baa keentay, qabyaaladima keenin. Waa inaynu maskax keena oo leadership fiican keena oo qof kale shaqadiisa qabsada, oo aynu ka baxnaa siyaasadda, qof kasta oo professionkiisa qabsada. Qof kasta waa siyaasi. Islaanta tamaandhada iibinaysa, muxuu Muuse Bixi leeyahay leedahay? Naaba tamaandhadaada iibsa, Muuse balaaxay ku leeyahay. Dowladnimadu maaha wasiirada bixiya. Dowladnimadu waxa weeye horumar, barwaaqo, tacalin in la wax bartaa weeye. Afar wasiir baa lagu siinaya. Maxaa afarta wasiirka hooyadii ma salladii xaaskiisu ma buuxinayaa? Ya mareerkii ma wax siinaya? Waa inuu ka baxna walaalayaa. Waa inuu dowladda kula xisaabtana. Maxaad qabatay? Waddo ma samaysay? Biyo ma keentay? Nal ma keentay? Waa in waxaa kula xisaabtantaa walaalayaa. Marka dadkiina dibadda ayaa maanta khatar ku haya Somaliland. Ka daaya walaa qaybsta, qaybsa dadka qaybisa. Meeshii laydiin soo tarxiilaya gubiseen, xagaa laydiin soo tarxiilaya haddaad gubtaan meesha.